Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, taliyaha xabsiga Burco iyo saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay sawir saacadihii u dambeeyey yaalay baraha bulshada. Waxaanay saraakiishaasi tilmaameen inaanu haba yaraatee jirin maxbuus ku jira xabsiga weyn ee Burco oo lagu dhex sawiray gudaha xabsigaasi. Waxaanay digniin u jeediyeen cid kastoo ku howlan inay ummadda jaawareeriso una soo gudbiso sawirro aan xaqiiq ahayn. Taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Jaamac Baadi Cawad, iyo taliyaha xabsiga weyn ee Burco, Gaashaanla Dhexe Xuseen Yuusuf Xaaji Bare, oo arrimahaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaanu ku joognaa anigiyo taliyaha qaybta iyo saraakiil ciidanka asluubta ee xabsiga ka mid ah. Waxaanu runtii aanu ugu yeedhnay saxaafadda qaranka ama TV-ga qaranka aanu ugu yeedhnay inaanu ka falcelino ama aanu ka jawaabno arrimo ama sawir lala wareegayo, maxay ahayd toy, baraha bulshada. Arrinkaasi aan waxba ka jirin, albaabada iyo maxay ahayd toy halkaa laga hadlaya aanu ahayn xabsi aanu ahayn. Ninkaa isagaana waxaa la keenay 20-kii bisha oo shalayto ahayd ayaa la keenay. Mana dhici karto in xabsiga sawirro noocaasoo kale lagu galo, mana dhicin, mana dhacayso, horena uma dhicin, hadeerna dhici mayso. Xabsiga ammaankiisa iyo securitygiisana maxaa insha Allah tabaarakallah waa ku filannahay. Dowladda waxaanu uga wakiilahay inaanu ilaalino, maxay ahayd howlihiisa oo dhan inaanu garanaysaa iyo kantaroolkiisa inaanu gacanta ugu hayno. Waanu ku filannay, waanu haynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka arrinkaas isagaa wax ka jira oo magaranaysa arrinkaa ka jira ma jiraanay.
Inaanu ka hadallo sawir ka muuqda baraha bulshada oo la wareejinayo. Annaga ninkan xidhan ee sawirkiisa baraha bulshada la wareejinaya, asbaabta uu ku xidhan yahay iyo dembiyadiisu nooma yaallaane, garsoorka iyo xeer ilaalinta ayaa ku shaqo leh, ka hadli mayno taa. Qofkana lama soo xidho haddii aanu dee kiis iyo dembi gelin, lama soo xidho, mana yimaado xabsiga iyo dee baraha goobaha lagu xidho dadka ma yimaado. Annaga sidaa taliya xabsigu sheegay, ninkani shalay oo bishu 20 ahayd, bishii afraad 2022-ka ayuu noo yimi. Xalay oo qura ku jiray jeelka. Kadib waxaanu aragnay isagoo sawirkiisii iyo albaab laga dhigayo kii jeelka la wareejinayo baraha bulshada. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa oo keliya albaabkan la wareejinayo ee la leeyahay jeelkaa sawir lagaga soo qaaday waxba kama jiraan. Jeelka iyaguna ma aha mid inta sidaa sawirra loogu galo oo looga qaado baraha bulshada taga ma aha. Run ahaan waa jeel qaran, waa jeel adag, waa jeel ay ku filan yihiin ciidankiisa iyo saraakiishiisuba, amnigiisa iyo maxaanku idhaahdaa iyo ilaalintiisaba ay ku filan yihiin. Midda kale, rinjiga meesha ka muuqda ee albaabku maba aha rinjigii xabsigaba, maaha rinjigii xabsiga, maaha sawirkii albaabadii xabsiga maaha. Cidda dee soo dhigtay iyadaa taqaana meesha ay ka keentay, laakiin waxaanu halkan ku caddaynaynaa un inaanu sawirkaasi ka bixin xabsiga ciidanka asluubta ee Burco, aanu ka bixin, albaabkuna albaabkii xabsiga Burco aanu ahayn ayaanu halkan ku caddaynaynaa. Waxaa kaloon odhan lahaa dadka waxaan waxba ugu jirin dee had iyo jeer wareejinaya baraha miidiyaha, waxaan odhan lahaa ka waantooba, ka waantooba.
Waa Maxamed Ibraahim British.